Asalaamu calaykum, salaam xabiisatiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Kowsare. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saara, sidaa warnoo joogtana video noo la garay. Alxamdulilah, waa soo nabad kacnay saaka subaxeena. Morning routine-keena saaka subax la ahay, subax qurux badan buuna ahay. Alxamdulilah, 10 saaca kasoo kacay, 10 saac habeenimo kasoo kacay. Kadib waa kaasa meeshaan jelmadii dabka soo saartay, sokortii ku darsaday iyo qarfihii iyo heelkii ku daray. Haddana waxaa waaye caleentii sii cabirinaya. Gabar oo waxaa arkaya dhahayso gaaska oo kaleento, qaandada iyo daboolka canjeelada oo kaleento, adi waxyaabaha loo isticmaalayo jikada loo isticmaalayo kale waa ka ashasha camal ma saarto. Aniba heera ashash waa ahay. Wiil hadaa maanta meel dhigo oo intaa soo dhaqan xataa soo qaato, ashashka horta wax fiican ma, laakiin weel hadaa meel dhigo oo maxaa la dhahayaa sidiisa asoo meesha uu soo noqdo, ani waxaa jeclahay weelkaas inaan soo raacsiisto, iska soo dhaqo. Wax intaa meel dhigo, dabool fiidan oo kaleento, wax la cabayo oo kaleeto, shaaxaas oo kale kasoo qabo, hadaa hadda inta saas ugu baxo aa banaanka ka aado oo kaleento, waxaaba isleeyahay waxaaba ii sawiran buluuca afka geliyo, wax le adi wax le taabteena ii sawiran. Marka kaligaa maaha, dadka dhan waaye. Mida kale waxaa dhahdaa dooli dooli manoo jooga abaayo. Dooli horta adduunka Ilaahay buu necbaaba. Aniga Ilaahay amarkiis kaas daa arko usuna u dhigaaba. Guri horta Soomaaliya oo dooli joogo maba jira umaleynaaba, laakiin hadda gurigan wuu cusub yahay, waxba dooli iyo waxaas dhan ma ku arkin. Marka mid kaleento gaaskan asiga waxaa waaye mugtay adii baaquli camal waaye, macnaha macdan waaye, waa dhaqeeya maalin walba, waa la rugaa maho, meeshaas nadiif waaye, wax ma dhibaysa hadaa wax saarato. Haday nadiif ku tahay caadi waa, laakiin hadday inay wasaq kaa tahay daran leh maana meeshii hadday nadiif ku tahay waa saari kartaa. Aniga mida kale meesha xoogaa cariiri ugu ahayd maana meel kale waa aa saartaa jirto, badanaa ma saaran jirin. Marka waa kasahaa waxaan leeyahay videoga morning routine-keena saakay waxaa waaye ilaa iyo casho waaye, waxaa ka maqan qadale ka maqan. Marka videoga meel dheer noo gaarsiiya. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtan waxaa leeyahay channelkiina waa soo dhawaada. Wadadii waxaa haynaa oo 8000 aa haynaa, adinkaa na gaarsii kartiin. Abaayo kale waxay weydiisay canjeelada maxaa ku qastaa, budada aa ku darsata canjeelada. Aniga horta canjeelada hadartaan horta sanadkan soo u dhashtay kuma aanan darin. Bilahan dambe dhan ma isticmaaleynin, waxaa isticmaalaya cajiin caadi iska isticmaalaya. Laakiin hadartan insha Allah bishaad wayba dhamaataba, bishaan hadda markay dhamaato waxyaraaba ka dhiman khudaarta markaa doonana insha Allah waa soo shiidanaya, markaasna waa soo duubaya haduu Allah uu dilmo. Mid kaleento fiidiyoyaashayda gadaal haddaa u raacdo waa ku arkaysaa oo dhowr mar aan oo aadayo suuqa aadayo soo shiidayo ku jirtaa. Waa kaasaha, fiidiyoyaasha gadaal u raac. Fiidiyoga ilaa laanda soo gaartay oo weli like aadan saarin, like noo saar, share noo dheh. Share-ta waxay naga caawinaysaa fiidiyogan oo meel dheer noo gaaro, asxaab cusubna nagu soo biirto. Marka waa kasaa morning routine saaka subaxa la ahay. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Saa kasoo aragteen, quraacda soo dhameeyey, marqa xataa waa soo kariyey. Meeshan waxaa waaye liina meesha ciyaalka ugu soo miiray. Waxaa waaye buraashadahan bishii haddana soo dhaafaysay, bishii macnaha bishii hore tanaad socot maanteedii hore soo gaday, laakiin maalin anoo degdegsan ma aqaan meela u ordayay aa soo gaday. Ilaa markiis intaa furo ma fiirin. Ebel koro buraashada intaa furo aa fiiri jirnay afka iyo waxyaabaha gudaha ay ka jabantoo kaleento, laakiin khasaarada adduunka labadoodaba markii furka laga feedo meesha wareega geeska ay ka jaban yihiin, biyaha marka lagu shubo kaleento, sokortoo kaleento iyo cabitaanka kale marka ku shubto kaleento aa luxdo, waxoogaa way daadaadanayaan. Marka saaid u dhuujinaaye ciyaalka markaa madrasada iskaga diray kabacdi waa kanaha. Meeshan waxaa waaye guryaha meeshan lagu tirtirooya. Maanta waxaa waa nadaafad yaraa jirto, qolalkiyaa meeshan tirtirooya. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, videoga noo qurxiya, like-tan noogu dadaala. Intaan waxaa waaye meeshan waxaa waaye xaadira laga ahaa rabaa. Adinkan waxaan laga rabaa inaa aa nagu gaarsiisin orod, aa nagu gaarsiin 8000 ya 8000 na orod nagu gaarsiisan laga rabaa, maadaama video ana maalin walba aanan soo dhigoonin, laakiin aan jeclahay inaan soo dhigo maalin dhaaf adima hadii ii suurta gasho maalin walba, ma fahanteen? Marka adinkan dhiirigelintiina laga rabaa inaa videoga noo qurxisiin yaa commentidadan sidoo kaleeto waxay noo tahay dhiirigelin noo tahay. Meeshan waxaa waa qolka ilmihi tirtirooyaa. Meesha shaamba yaraa kusoo shubtay iyo cataraa kusoo shubay, catar yar oo cataradan oo maxaa la dhahaa, catar shushub baa la dhahaa, Bakaaraha lagu gadaa catarada, catarka geeda, waxyaabo badan oo laisku dardaro waaye, caraf kaliya. Meeshan waxaa waaye markii aad tirtiray kabacdi waxaa sameeyey wax yar waxaa ku siinaya biyo yaraa soo qaadanaya oo nadiif ah, maadaama qolka marka shaamba lagu soo tirtiro kabacdi biyo kale oo adii mar labaad lasoo mariyaa jirto, soo maaha? Biyihii dhibac ugu siinayaa, kabacdina hal mar soo marinaya. Kaaliska argaa ku dhahay qolka dhan aan ku dhahay caraf makaga baxaya ku dhahay, xataa caraftaas ileen biyo inta lagula shubay aa lagula soo tirtiray. Kaaliska aragaa ku dhahay gurigaas catar barfuun dhan buu u baahnaa. Baalka waxaa barfuun yaa dhihin, uunsi barfuun jeceliyaa, uunsi dhan muu baahno, catarkaas kusoo tirtiranaya. Kaaliska argaa ku dhahay ma laga sheekey karo. Markaas caraftiisa waa waxaa ka dareemayaa ku dhahay adi dhan aa dareemay markii howshaas ka dhibay. Sidoo kaleento bismillahi raxmaani raxiim, howl dhan ku aalin guriga adiga dhan muftaax muftaaxa taa ku dhahay, adiga dhan nafis aa dareemaysaa. Waxaa maleysaa inay wax weyn inay kaa degeen aa maleysaa, culeys weyn oo ku saarnaa oo kaleeto. Mase keligey aa qaba arrintaas mise waa layla qabaa? Meeshaan qolka ilmihii markaa soo tirtiray, haddana qolka weyn aa tirtirooyaa. Kabacdina waa kaasaa meeshaan luuqan dhererka ka batay yah. Meeshaan waxaa waaye adiga waxay udhexeysaa labada qol ay udhexeysaa. Kadibna meeshaan iskoob soo marinaya iskoobahaas. Marka waxaa rabaa maantay oo ugu dambeyso qolalka ku tirtirmo, maalinteeda labaad inaa hawada ku cunaa rabaa. Asiga dhanbo waa duqowdaa dhahay, maxaa lahayay, waxaa laiskaa tirtiraa adiga barandadoo kaleento. Inkastoo meesha nadiif ee tahay, waxba aan lagu sameynin oo cid xataa aanan fadhiisanin. Waxaa sameeyaa dhahay meeshaan aan kugu tirtirayaa, maalintaasaa kugu dambeysaa qol lagugu tirtiro, ma fahantay? Mid kaloo cusub waa qol kusoo gadaa dhahay adigana meeshaan iyo jikadii iyo kii jikada iga jabaato, jikadii iyo meeshaan iyo aa u dhexeynaya. Mid kale iskoobahan kal iyo laab waaye ku dhahay, culeys miiran waaye. Meeshaan markaa wixii soo tagtay, galaaskii biyo soo qaatay, barafkii kusoo ritay, kaaliska arag ku dhahay, wax yaraa lis qaboojiye. Xiligan waxaa waa adiga maqrib, adiga salaada maqrib markii laga baxay ee ahayd. Qolalkii maanta aad tirtiray waxaa waaye unsigooda loo soo daarooyaa, ciyaalkii lasoo daayay. Meeshaan qolkii horta unsigii iskaga soo shubaya. Kabacdina waxaa waa casho yaroo fudud waa la kari rabaa. Casho fududna ma la dhihi karo, laakiin wax yaroo iska basiid eh waaye.
Marka videoga maanta ma aqaanee, waa sheekaa ila tagto, coda saarooya yah. Shala horta videoga shalaa soo dhigo ugu darneedbo, caajis kal ilaa baa isaarnay, cod in yaraa cod ka saara umaleynaa, inta kale quraana idin saaray. Maalinta uu bogi waayo waxaa sameeyaa videoga inta badan codaa saaraa. Maalinta aa hadli karo maanta waa sheekey kartaa, waa hadli kartaan, waa anoo daldalmaya dhagaha idinka jebinaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa qolki oo weyn unsiga waa kusoo daaray, qolka ilmaha unsi ku shidooya. Haddana unsiga waxaa rabaa anoo hadartaan casho horta weli maanan karinin, laakiin waxaa isdhowya unsigaa ka bax, maadaama ciyaal ay jiifanayaan guriga, xilli kuleelna lagu jiro, guriga dhan cubcub noqonaya, dhaqso ma ka baxayo. Marka waxaas dhahaa hadda iska sii shid, ha kasii baxo guriga oo macnaha caraf wax yar oo degan camal ha ku harto. Jikada soo galay. Meeshaan waxaa waa aniga kii fuul ahaay dacwo naga yahay. Fuul haduu hadli lahaay anagoo naga dacwo lahaay. Waa soo jijibiyey, waxaa waaye cusbadiisa usoo dhiibay. Kabacdina waxaa sameynaya meeshaan basal iyo barbarooniya inta ku jarjaranaya. Waxaa idin leeyahay videoga ilaa aan soo gaartay oo like aadan saarin, like-ta noo saar, share-na noo dheh, commentadan sidoo kale dhiirigelinay noo tahay. Kaasa cashadeena maanta waxaa waaye adi casho fududna way tahay, casho fududna ma intee loo raacaa. Markee Ilaahay amarkiis aniga qaybta weyn aan ku karinayay, maqaan meelay jiraan dhane, qaybta weyn aan ku karinayay. Kadib digsi waa kasaas geesaha ka noqday, base digsiyaashana wax iska celi karin, ayagaa khafiif eh, waa fahmi waaye. Marka saas cuntada loogu karinayo kaleento dabka waa gaabiyey, laakiin anoo gaabiyey oo haddana saas usii gubtay. Basashii barbaroonigiisa ku daray. Kadibna meeshan waxaa biyo kusoo kuleystay, caanaa rabaa inaan inta ku qasto.
Hooyadu, bay yidhaahdaan, guriga markay joogto iyadoo dheriga walaaqaysa ayaa midna dacalka haysta, midna ay la hadlaysaa, saddexda shaqaba way wada qaban kartaa, bay idhaahdaan. Ninku, bay yidhaahdaan, laakiin tarkiizun weeyaan, wax qurun buu qabtaa, bay leeyihin, oo caqligiisu isugu tagaa. Saddex shaqo mar wada qabta, bay yidhahdeen, ninka maskaxdiisu. Marka hadduu dheriga walaaqa, bay yidhaahdeen, oo ku yara dacalka qabsado, uu iska fujinaya, "War orodoo xaggaa fadhiiso, i dhaaf," buu leeyahy, dherigiisu walaaqanayaa, bay leeyihin. Laba shaqo ma wada qaban kara baa la. Waa fitradu ku abuuran yahay.
Kaasa soo qasay, barafaa kusoo daray. Kabacdi meeshaan waxaa waa ciyaalka cashadooda soo diyaariyey. Waxaa waaye caawo rooti kuleel ah iyo fuulay ka shidan tahay. Kadibna waa kaasa ciyaalka markaa cuntada soo siiyey, salaad cishe iska soo bixiyey. Kadib meesha cajiinkan ku qasanaya. Videoga ilaalaan soo gaarta, like noo saar. Waxaa kaaga mahad celinaya aad daawatay sidaa like-ta noogu saartay. Waxaa idin leeyahay next video cusub. Bye bye.